Qoysaska barakacay fatahaada Beledweyne oo isugu jira qoysas danyara iyo agoomo ayaa xisbiga Daldhis waxa uu gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin, deeq kala duwan, iyagoo uga mahad celiyay deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey ururka Daldhis. Waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Xisbiga Daldhis oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira oo waayadii dambena ku howlanaa caawinta iyo garab istaagga qoysaska danta yar ayaa maanta mar kale sameeyey qaybinta deeq raashin gargaar ah iyo lacago isugu jiray, kuwaasoo la siinayay qoysas isugu jira agoon iyo qoysas danyara. Deegaanada loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag qoysas danyar ah oo ku sugnaa ayayna maanta xisbiga Daldhis xafiiska Beledweyn maanta gaarsiiyeen deeqahaas. Xubno ka mid ah dhallinyarada xisbiga Daldhis xafiiska Beledweyn ayaa la hadlay warbaahinta kana hadlay deeqaha ay bixiyeen, iyagoo u mahadceliyey guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow.
Halkaan waxaan ugu mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo halkaan isku keenay oo noo suurtageliyay inaan dad tawaalaysan, agoommo ah, da ah aan gaarsiino deeq raashin ah, taasoo ka turjumayso xilliga adag oo lagu jiro ee musiibo rabaani ay haysato gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, taasoo markaa deeqda raashinka uu hordkacayo mudane gudoomiye Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo markastana isu taagyahay har iyo habeen inays ummadiisa oo la qaybsado dhibaatada taagan ee gobolka taagan, khaasatan magaalada Beledweyne.
Anagoo ka socona xafiiska xisbiga Daldhis ee Beledweyne, anoo ku hadlay magaca gudoomiyaha xafiiska Beledweyne, waxaa marka hore u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu isku keena meeshan iyo dadkii dadaalkan lahaa oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Daldhis. Horaanba waa u sheegnay dadaalaha wadnayba Daldhis meel walbay wax ka jiraan, waqtiga ka jiraan ayuu imaanaya. Maantana waa noo farxad iyo qiimo inaan aqoontan u imaanay. Waxa waxay ka tabanayeen wixii ugu darnaa inay ahaayeen wax la cuno. Buraan u keennay, bariis iyo sokor. Mar walbana waa garab taagannahay qof walba oo dhibaataysan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa ka mahad celiyey.
Xisbiga Daldhis waa ku mahadsanyihiin bariis, sokor, bur, baasto. Jazaakallah khayr, ayagana Allah barakeeye, waa ku mahadsanyihiin. Agoonta maarata oo mudneed ay soo geysiyeen, jazaakallahu khayr, ayagana maarata Ilaahay Allah barakeeye. Nolosha aan ku nooleen nolol iska yar culusay ahayd, xilli maarata biibaxa oo rabaani xagga Allah ka timid ay ku soo beegantay. Marka alxamdulilaahi, xisbigaas maarata khayr Allah siiyo. Nolosha hadda markii run ahaantaan ka hadalna, xilli fitra ayay ku soo aaday oo dabka waa iska yara dansan yahay. Marka maasha Allah, Allah barakeeye.
Daldhis waa mahadsantihiin ilmaha agoonta, habarada raashinka aad siiseen maanta. Raashinka wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor, baasto, saliid. Waa ku mahadsantihiin.
Mahadsiin xisbi, raashiin ayna siiyeen, burbayna siiyeen, saliidayna siiyeen, waa mahadsan yihiin, iyakana Allaha barakeeya.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqda xisbiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in fatahaadda soo noqnoqotay uu xisbiga ka sameeyey daraasad qoto dheer sida ugu fudud oo wax looga qaban karo fatahaadaha Beledweyne.
Baad saxaafadda waa mahadsantihiin. Halkan waa Beledweyne, waa xaafadda Howlwadaag. Maanta xisbiga Daldhis oo baryahan baa ku mashquulsanaa xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne, haddii ahaan lahayday biyodhaamintii iyo mara kanaca inaan u qaybinay dad badan oo u baahnaa. Waxaan bilownay hadda dadka aada u tabaalaysan oo tabarta yar, agoonta ah iyo kuwo maaragtay aad ay noloshooda u hooseyso, inuu xisbiga Daldhis afarta xaafadood uu ka baaro kuwa Ilaahay waafajiyey oo isleehay waa mudnaayeen inuu maanta uu gaarsiiyey deeq raashin ah. Waa hubnaa waxbay u tari doontaa, waa hubnaa wax weyn maahan. Sidoo kaleeto qoysaska qaar un xaaladooda aad maaragtay noo dhibgelisay, lacaga yar ayaan ugu darnay oon hadda wax weyn oo la taaban kara aanan ahayn ayaan ugu darnay. Dadaalkaas oo sii socon doonaa. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xisbiga Daldhis taageerta. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta xisbiga Daldhis ee magaalada Beledweyne madaxdooda.
Oo xilligii biyobaxadu maaragtay ay jirtay iyo ilaa hadda oo maanta ay sii yaraanayso, bulshada qaybaheeda kala duwan dhinac taagan, kaalmaynaya, aaday u mahadsan yihiin. Waddankan isbeddel u baahan yahay, isbeddel siyaasadeed u baahan yahay waddankan. Biyobaxadan oo sanad kasta soo baxaysa waa la leexi karaa. Xisbiga Daldhisna daraasaduu ka sameeyey. Daraasadaas waad aragteen baryahan social mediaha iyo idaacadaha iyo dhex yaacaysay. Reer Beledweyne ayagoon u baahan kaalmo dibadeed oo magaalada Beledweyne ka baxsan, ayagoon u baahan, ayaa qoys kasta haddii $50 ama $100 uu bixiyo biyaha la maarayn karaa. Daraasadaasna waa samaynay, cilmiyan ku samaynay, waana soo gabagabaynay. Keliya waxay u baahan tahay implementation in lagu sameeyo, la hirgeliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagi doonaa, khaasatan reer Beledweyne, insha Allahu. Marka aadan idinku mahad celinayna.
Xisbiga Daldhis ayaa tan iyo fatahaadda Beledweyne waxa uu sameeyey caawin iyo gargaaro kala duwan, iyadoo horey uu xisbiga u sameeyey qaybinta marakaneeco iyo biyo dhaamin loo sameeyey dadkii ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.